Dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku eegayno dilal dadka shacabka ah, gaar ahaan dhallinyarada bajaajlayaasha ah, loogu geysto Muqdisho oo lagu eedeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida ku xusan warbixinada ay Qaramada Midoobay ka samaysay Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, in ka badan 70% shacabka Soomaaliyeed ayaa ah dhalinyaro ay da'doodu ka hooseyso 30 sano jir. Heerka shaqola'aanta dhallinyaraduna waxay ku sheegtay 67%, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah heerarka shaqola'aan ee dunida ugu sarreeya. Qaar badan oo dhallinyarada ka mid ah ayaa tahriibay oo badaha iyo saxaraha ku dhintay. Kuwo ayaa xabsiyo dibadda ah ku jira, halka kuwo kalena shaqola'aanta looga faa'iidaystay oo ay ku biireen kooxda Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya la dagaalanta. Magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey, mootooyinka saddex lugooleyda ah ee loo yaqaano bajaajka ee gaadiid ahaanta loo adeegsado ayaa noqday shaqooyin tahriibka iyo ku biirista ururada xagjirka ah ka hor joogsaday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxay kala kulmaan halis ay qaar badan ku waayeen naftooda. Bishii Abriil ee sanadkii tegey ayaa askari ka tirsan waaxda canshuurta ee dowladda hoose uu agaarka buundooyinka degmada Waaberi ku dilay wiil dhalinyaro ah oo bajaaj watay. 13-kii bishii Abriil isla sanadkaasi ayaa askarta dowladdu waxay dil u geysteen agagaarka isgoyska Howlwadaag wiil bajaajla ah iyo abtigii oo mootada la saaraa, dilkaasi oo dhaliyey dibadbax ballaaran oo ay magaalada ka oogeen dhallinyarada mootooyinkan ku shaqaysta. Rabshadihii ka dhashana waxaa ku dhintay ugu yaraan laba qof oo kale oo rayda. Bishii May 8-deedii sanadkii tegey ee 2019-ka ayaa askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu bar kontarool oo ku taala degmada Hodan uu ku dilay wada mooto bajaaj oo lagu magacaabayey Cabdirasaaq Yuusuf Guure. 6-dii bishii Julaay ayaa rasaas uu askari ka tirsan ciidamada dowladda ku furay mooto bajaaj waxaa ku dhintay wadihii mootada. Waxaa kaloo weerarkaasi ku dhaawacmay nin gaari dameer ku xamaalanayay. 7-dii bishii Disembar ee sanadkii tegey ayaa laba askari oo ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya ay rasaas ku fureen mooto bajaaj ay saaraayeen laba gabdhood iyo wadihii mootada, halkaasoo ay ku dhimatay mid ka mida gabdhaha oo lagu magacaabayey Ister Axmed Cabdulle, gabadhii kalena ay ku dhaawacantay. 24-kii bishii 11aad ee sanadkii tegey ayaa wiil 27 sano jir ahaa oo watay mooto bajaaj waxaa isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho ku toogtay askari ka tirsan kuwa dowladda. Aabbaha dhalay wiilkaasi, Ciise Sheekh Xasan Maxamed, ayaan weydiiyey sida wiilkiisa ugu dhintay.
Iska Soobe iyo roob da'ayo oo maraayo xabada lixa inta lagu baabuur oo hayla kusuunta ilmo xabada lixa ku fura, lix xabadoodaa ku dhacday, saasoo ku dhintay.
Aabba Cali ayaa barnaamijka Elayska uga warramay dareenkiisa iyo xanuunka geerida wiilkiisa oo ka tegey xaas uur lahayd.
Dareen xitaa dareen maa laysku hayaa. Ninka hore ii shaqey waa ii shaqeeyhay, anigu waa macduura ba ahayo ilaa ka qalday, haddana qaylna waa ahay, caltayna waa ka qalday. Haddii Alla idmo asaa ii shaqeyhayay, ilmo xaaska asaa u shaqeyhayay, dadka oo dhamo oo guriga jooga asaa u shaqeyhayay. Isagoo banaankaan aadaadhaha ayaan ka celinay, mootodaana u gadnay, saasoo nagu bilayayay, sidaasoo ay ahayd u ahay.
Waxa uu ii sheegay Aabba Cali in xanuunka geerida wiilkiisa ay u weheliso iyadoo kuwii dilay aan weli cadaaladda la marsiin, jawaabna aysan weli ka helin hay-adihii amniga ee dowladda ee ay kiiskooda u gudbiyeen.
Wax hadda jawaabagoo ka soo nooga soo baxayna ma jirto. Iima muuqato, iima muuqato inaan cadaalad aan mari doono, iima muuqato. Waxaan ka codsahaa inay haddii Alla idmo ay sida ugu dhaqsaha badan dembigaas badbaaraan, ay haddii Alla kulmeen soo qabtaan ninkaas gacan ku-diglaha inay soo qabtaan.
Sidoo kale 7-dii bishii Desembar ee sanadkii tegey ayaa rag hubaysan waxay toogasho ku dileen Nuur Cumar Xasan oo 18 sano jir ahaa, waxayna dhaceen mootadii uu watay. Cumar Xasan Fiidow oo loo yaqaano Shiraaye oo ah aabbaha dhalay wiilkaas ayaa iiga warramay geerida wiilkiisa.
Subaxdii salaada subax mar aan dukaday oo isleeyahay markaa jiifkaaga noqo ilaa hal saac jiifka bacdan ka kac ayaa maaragtay ilishawac teleefon qola masaajidka kasoo baxday. Waxay dhaha war wiil waad wiilashaaga ayaa meeshaan yaal. Haddaan dul tegin marka qola iisoo wacday iyo qola roonda ku jirto booliis baa dul taagnay. Waxay dhaha taabanin, waxaa maya oo wiilkeyga inuu dhintay in kalena fiiriy rabaa bis wejigiisa. Waa fiiriyey, nacam, waa isaga waa eri waana dhintay ninkaan, maca salaam. Dareenkeyga markaas waaba kacay maaragtay. Kale waxaa waaye aniga nin sokor qaban waa ahay, marka waa is ilaaliyey inaan sii kaco. Ilahan kala saarta, waxaa yidhi wax walba waa dhici karaan, marka saas daraaddeed waa ficiliyey.
23-kii isla bishaasi ayaa la qabtay mootadii iyo saddex rag ah oo laba ka mid a ay noqdeen ciidamada dowladda. Sida qaar ka mid a saraakiisha hay-adda dambibaarista dowladda ee CID da ay sheegeen, raggaasi markii dambe saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa ka kaxaystay xarunta. Abashiraaye iyo ehelkii ayaa markii dambe loo sheegay in raggii ay dacwadda u haysteen loo kaxeeyey godka Jilacow oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn hay-adda nabad sugidda qaranka.
War nimankii iyo mootadiiba iliday ka baxeen oo waxaa loo qaatay qoladii aad u diideen aa ka daba timid oo qoladii qaadatay la siiyey oo dadka Jilcow loo qaatay.
Soo marka lagama yaabo in qolada laftirkooda ay ka tirsan yihiin oo doonayaan ay iyagu dacwada ku qaadaan oo
Wallaahi qoladan sida ay sheegeenba waaba midna qolada ciidan, midna ciidan noqday, mid kalena ciidan noqday, saddex nin, midna wuxuu noqday nin rayid. Labadana xagga ay la shaqaysanayeen qoladaas ay ka tirsanaayeen waaba sheegeen.
Qaar ka mid a saraakiisha nabad sugidda oo aan la xiriiray ayaa inkastoo ay ka gaabsadeen waraysi iyo inaan magacyadooda xiganno ii xaqiijiyey jiritaanka kiiskan ayna gacanta ku hayaan baaristiisa. Laakiin in badan oo ka mid ah kiisaska lagu dilo bajaajleyda ayaa keliya la maqlaa marka ay dhacdooyinku cusub yihiin. 8-dii bishii Disembar ee lasoo dhaafay ayaa xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxay su'aal la xiriirtay dilka bajaajleyda iyo shacabka weydiisay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka mid ahaa madaxda hay-adaha amniga oo baarlamaanku uu su'aalo weydiinayey.
Bajaajleyda maalin kasta bilaa micnada lagu dhammaynayo, ciidankeenii booliiska Soomaaliyeed ee wadooyinka taagnaa la rabay dadka inay ilaaliyaan, taliya booliis dadku waa laayaan, waa dilaan, bilaa sababayna ku dilaan. Waxaan rabnaa arrintaas maxaa kaaga yaalo? Hortaana way dhici jirtay, haddana way dhacdaa. 4-tii biloodoo lasoo dhaafay 3 ilaa iyo 4 bajaajla la dilay. Waxay la mid tahay marka maalin bil kasta in hal nin la dilo oo bajaajla ah oo yacni uuna dilo ciidankii booliiska Soomaaliyeed qayb ka mid ah.
Taliyaha booliska Xijaar ayaa su-aasha kaga jawaabay sidan.
Bajaajleyda, sidaad la socotaan, bajaajleyda waa dhalinyaro badan oo Soomaali ah. Ciidanka booliiska ayay la shaqeeyaan, wax eedana kama soo sheegtaan, iyagaa habeen habeen mootooyinkooda la dhaca. Marka ciidanka badbaadiya ee ay habeen walba u soo cawdaan mootada noocaas oo noocaasa ninkii lahaabaa laga xoogay oo la wataa oo boliisku badbaadiyo ayaa badan. Muxuu ahaa, aniguna waxaas lahaa, muxuu caawa maanta waxaa loo odhanayaa 20,000 ee dhalinyarada ee bajaajyada habeenkii booliiska ilaaliya ammaanaha loo soo jeediyo, laakiin waa dilaan ma fulanaynin, laakiin waa qofkii aragtidiis, laakiin 20,000 iskama socdeen. Faa'iidada ay ku qabaan maxaa yeelay meelo badan oo aan laga celinin baabuurta kale laga celiyo, xitaa madaxdiina baabuurtooda ayan mari karin bay maraan. Maxaa yeelay dadkuna faa'iidu ku qabaa, iyagana faa'iiday ku qabaan.
Ciise Cali Nuur oo ah aabba 53 sano jira, 9 carruurah leh oo ku shaqaysta mooto bajaaj ayaa ka warramaya caqabadaha ay ciidamada kala kulmaan.
Walaal, adigoo maasan, waxaa ka mid ah walaal wadooyinka qaarkood oo annaka noola ogoleen madaxa bajaajtan aan loo ogoleen, lacagna laga qaado, bil walba canshuurna laga qaado. Wadooyinka qaarkood sida elborada ka qalaban lahayd noola ogoleen, jidka madaxtooyada noolama ogolo. Wadooyinka kale waa bacaad, meelna dhagax baa saaran. Waxaa ka kaa istaajinayo nin iskari wuxuu ku leeyahay iqaad ama dad wad ama dad hawanin ridaya. Waxaa ku istaajinaya nin military ah oo amni qaabilsan, wuxuu ku weydiinaya lesi warniyahu lesi arrinta xukuumadi traffic waa askana. Wuxuu dhahayaa ninkaan raadinaya waa adiga, qoriga midkiisa kugu dhufanaya, baasaska kaa tegay, dadka waa kaa cararayaan, lacagtii meesha ku waynaysa, adigu meeshaa lasa saafariisiinaya ilaa afgarasho kale ay ka dhacdo macnaha.
Isagoo cabiraya inta ay la eg tahay halista ay ku shaqeeyaan ayuu ii sheegay Ciise in subaxdii ay reerkooda kaga soo tagaan dardaaran.
Bajaaj la saas noqday, bajaajlaha siduu ka baxay wuxuu leeyahay reerka waree hadoogta hadda arko lacagtiisa misaar la isku dhahay magaran.
Marka waad soo dardaarantaa markaad subaxii shaqo tegayso?
Wallahi sidii nin diyaarad loo kala soo dardaaran markaan soo baxeen waxaan leenahay waree haddaa soo weyno reerka saas hala yeelo, intaas dukaanka lacag leeyihin hala ogaado ayaa leerkaa soo baxeen.
Marka maxaad ka baqaysaa marka?
Annaga waxaan ka baqayna waxay tahay nin walba oo ciidan ah oo laami taagan waa loo dhib, waayo qofka siduu rabo ayuu macnaha lagu samayn karaa annaga.
Dowladda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo ayaan wax ka weydiiyey caqabadahaasi uu Ciise sheegay.
Waa dabcan way jiraan caqabado, kuwaas oo mararka qaar ay noloshooda colaad ay ku waayaan dhalinyarada bajaajka ka shaqaysata. Caqabada ayaga lagu qabana way jiraan. Kuwa marka ayaga ay qabaan aan hadda ku hormaro, way jiraan dhalinyaro naftooda ku waayey iyaga oo bajaajka wada wadooyin xiran ama meelo ay shaqo ka socoto intay soo galaan ama askari uu si qaldan xabad ugu rido. Haddana dawladdu waxay go'aan ku gaartay in qof walba oo qof xadgudub u geysto la geeyo cadaaladda, islamarkaana ciqaabta uu lahaa la marsiiyo. Marka dhibka waxa mararka qaar dhacayo, haddana waxaa socota in dadka ay cadaalad helaan. Inkastoo meelaha qaar cabashooyin dulduleelo ay jiri karaan, haddana waxa ay dawladdu ay number one ka dhigatay in ay dhalinyaradaas dadka ku xadgudba ay cadaaladda marsiiso. Meelaha qaar ama magaalada Muqdisho oo kale, garsoorku inay xukumeen askar tacadiyo ama dhibaatooyin uu dil kamid yahay geystay, kuwaas oo qaarkood lagu xukumay maxay ahayd dil toogasho ah, kuwo kale maxay ahayd in qoysaskii iyo dadkii wax dilay ee ka dhashay iyo dowladdiiba ay xal ka gaareen. Kuwa waxaa jira saacadan aan kula hadlayo xalkooda loo fadhiyo.
Dadka ka faallooda arrimaha dhalinyarada, shaqola'aanta iyo caqabadaha kale ee ay la kulmaan ayaa qaba in cadaadis la saaro dhalinyarada mootooyinka ku shaqaysta ay keeni karto inay hamigooda shaqo ka tagaan, shaqola'aantuna ay marka dambe fursad u noqoto kooxaha dhalinyarada xagjireeya. Professor Liibaan Ciise oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho kuna nool magaalada Muqdisho ayaan weydiiyey aragtidiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxay la tahay run ahaantii bajaajka iyo waxyaalaha kala duwan ee shaqooyinka waa wax shaqo abuur u noqonaya intaasoo qofna biilaya, qofkiina niyad uu u gelinayo in nolosha la qabsado. Marka haddii noloshii ay ciriiri ku noqoto oo masdarkii risiqiisa ay ciriiri ku noqdo, waxaa dhici karta inuu dib ugu fakaro ama tahriibka ugu fakaro ama dariiqyada kale ee amniga xumada inuu dib yaa dhici karaa. Marka mar walbaba wixii dhiirigelinaya ganacsiga iyo nolosha dadkana fura siinaya ayaa muhim ah. Waxaana kaalinta laga rabaa dhinacyada dhanba dhinacyada dhan inay wada sameeyaan ayaa yani muhim ah, oo ah xagga dowladdana dowrkeeda inay qaadato, oo ah inay nidaamiso, ilaalisana oo xuquuqdoodana ilaaliso, nidaamisana oo ay nidaamiso, oo si haddii ay dhacdo habka baabuurta loo wado bajaajta ama waxyaalaha wixii khalal kusoo baxaya ama khaladaadna inay toosiso, wax allaale wixii xuquuqdooda lagu xadgudbayana inay aad protection ay siiso. Labadaas ayaa laga rabaa. Shacabkuna inay mataqaanaa roolkooda ay qaataan. Haddii taa la waayo, waxay noqonaysaa dib u dhac weyn iyo rajadii soo kabanaysay ayaa dadku ay aad niyadjab ayaa ku dhacay.
Waxaa dhowr mar maxkamadaha ciidamada ka soo muuqday rag ka tirsanaa ciidamada dowladda oo loo haystay inay dad shacab ah oo mooto bajaajilaydu ay qayb ka ahaayeen ay dileen. Qaar baa dil lagu xukumay, kuwo kalena xarig. Laakiin marka la isbarbar dhigo tirada askarta maxkamadaha la soo taago iyo falalka ay geystaan ee dadka shacabka ah ay ku dhintaan, waa wax aad u kala fog. Waxaana ugu wacan laba arrimood, siday ii sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda cadaaladda oo iga codsaday inaan magacooda la carrabaabin. Midda koowaad, qaar badan oo ka mid a askarta ayaa dembiyada la baxsada oo aanay jirin cid si dhab ah u dabagasha si cadaaladda loo marsiiyo. Midda labaadna, waxay ii sheegeen in kiisaska intooda badan lagu xalliyo nidaamka dhaqan Soomaaliga kadib marka ay soo farageliyaan xildhibaano iyo madax ka tirsan dowladda oo kuwa dembiyada loo haysto ay isku hayb yihiin.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.